Xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa. Xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalka, taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci darrada ah ee shuruucda xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka, annagoo weli ku guda jirna wadatashiga iyo xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsi sharci darro ah. Xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaan leh uga digayaan in dowladda federaalka aysan siyaasadayn mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo caburin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxa sare ee dowladda federaalka. Xildhibaanada labada gole ku matala maamulka ku matala Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Kismaayo, 11-ka bishii 11aad 2024. War murtiyeed. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Jubbaland ee ku saxiixan warmurtiyeedkan, kana jawaabaynaa casuumaddii wadatashiga ahayd ee uu inoogu yeeray madaxweynaha dowladda Jubbaland, annagoo weli uu caasimadda kumeelgaarka ah nooga socdo wadatashiyadii aan la yeelanaynay dowladda Jubbaland iyo qeybaha bulshada, kuna howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wadatashigan oo aan diiradda ku saaray sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala aragti duwanaanta Jubbaland iyo federaalka, amniga, shuruucda iyo xeerarka dowlad dhiska Soomaaliyeed, arrimaha bulshada iyo duruufaha ku xeeran. Haddaba waxaa nasiib darro ah iyo lama filaan ah in annagoo weli ku howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci darro ah oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wadatashigan aan ku jirno. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah iyo kalsooni xumo ah in iyadoo ay weli caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ku sugan yihiin ergo heer wasiira oo dowladda federaalka u soo dirtay inay xal iyo isu soo dhoweynta ka qayb qaataan, welina wada hadallo la leeyihiin dhigooda dowladda Jubbaland, in dowladda federaalka ixtiraami weydo, sugni weydo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda wada hadalka. Xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalka, taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci darrada ah ee shuruucda xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka, annagoo weli ku guda jirna wadatashiga iyo xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha. Ficiladan waxay calaamad muuqda u tahay in dowladda federaalka iska indhatirayso xaqiiqda iyo inaanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd "loo joojin maayo". Intaa kadib, markaan aragnay ficilada sharci darrada ah, ayna noo muuqatay tallaabooyinka xiga ee uu qorshaysan oo dhammaan ka soo horjeeda dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan si hordhaca u soo saarnay qodobada soo socda. Arrimaha siyaasadda. Sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka, farqadiisa koowaad, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay isla qaateen inay laga maarmaan tahay in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo wadar ogol ah. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in dastuurku yahay heshiis bulsho, sidaa darteedna in dastuur aan heshiis lagu ahayn uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska muddada dheer lasoo geedigelinayay, lagana gaaraynin wax natiijo ah. Xildhibaanada waxa uu caddaatay in saacad loo baalmaray qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 86aad ee dastuurka meelgaarka oo qeexaya habraacyada baarlamaanka loo hor keeni karo hindisa sharciyeedyada iyo go'aamada siyaasadeed ee ka bilowda golayaasha sharci dejinta. Sidoo kalena aysan jirin qodobo dastuuri ah ama xerxoosaad ay ka wada shaqayn karaan labada aqal ee baarlamaanka, marka laga reebo ee Doorashada madaxweynaha iyo casilaadiisa. Ba, dib u eegista dastuurka. C, miisaaniyadda dalka sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda. Xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa. Sidoo kale xildhibaanadu waxay si cad uga hor yimaadeen xeerka iyo guddiga kumeel gaarka ah ee sida sharci darrada ah ay u magacaabeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan inaysan qayb ka noqon doonin meelmarinta guddigaas iyo xeerarka sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay ka hortagaan guddiga iyo xeerkan sharci darrada ah ee aan waafaqsanayn habraaca xeerarka lagu horgeeyo aqalada baarlamaanka. Xildhibaanada markay arkeen qodobka 142aad, 120, 121 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, waxay bogaadinayaan magacaabista guddiga doorashada ee Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan inay doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu ku qabtaan sida sharcigu qeexayo si looga fogaado dib u dhac iyo firaaq maamul. Xildhibaanadu waxay guddoonka labada aqal ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan xindaabka sharciga, islamarkaasna golayaasha ku hogaamiyaan sida dastuurku farayo, kana fogaadaan inaysan ku milmin hay-adaha fulinta iyo madaxtooyada, noqdaanna odayaal dadka iyo dalka isku haya. Arrimaha amniga, waxaan bogaadinaynaa si buuxda u garab taagannahay dadaalada iyo dagaalka ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ay kula jiraan khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada waxay cambaareynayaan hagardaamaynta iyo siyaasadeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mijaxaabinayso dagaalka ay Jubbaland kula jirto khawaarijta. Baaq. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsi sharci darro ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalana shaqeeyaan amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal waxay beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ugu baaqayaan inay si dhow ula socdaan ku-xadgudubka shuruucda dalka, hubinta la'aanta siyaasadeed iyo qalgalgelinta bulshada ay daashadeen colaadaha, abaaraha, fatahaadda iyo daryeel xumida. Xildhibaanada labada aqal ee halkan ku saxiixan waxay dowladda Jubbaland, dowladaha federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqay inay si deg deg uga qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka Gedo oo ku waxyeeloobay fatahaadihii dalka ka dhacay, kaabayaashan oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaan leh uga digayaan in dowladda federaalka aysan siyaasadayn mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo caburin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxa sare ee dowladda federaalka. Gunaanad. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida waddanka loogu ciribtiro khawaarijta, aysan ogolaan dastuur iyo xeerar aan heshiis lagu ahayn, iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Magacyadii saxiixay warmurtiyeedkan: Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Aananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Nasre Sheekh Mahdi, Senator Maryam Faarax Kaahiye, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Senator Leyla Nuux Maax, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Sahre Jaamac Cali, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow, Senator Xasan Daahir Yarow. Tiradooduna waa 35 xildhibaan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa kooramku waxa uu ku furmay 170 xildhibaan. 28 ka mida waxay ahaayeen golaha aqalka sare ee sanadka, halka ay golaha shacabku ahaayeen 142 xildhibaan. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Ugu horeyn, mudanayaasha labada aqal ayaa waxa ay ansixiyeen magacaabista guddiyada kumeelgaarka ah ee ka shaqayn doona arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka.
Kooranka maanta wuxuu 170, wax diiday male, wax ka aamusay maleh, sidaasuu wuxuu ku yahay ansax.
Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah, Mudane Mahdi Guuleed, ayaa waxa uu labada aqal uga warbixiyey qaabka ay ku shaqayn doonaan guddiga kumeelgaarka ah ee uu guddoomiyaha u yahay.
Fadhiyada wadajirka ah ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu yeelanayaa fadhiyo wadajir ah oo uu kaga doodo kuna ansixiyo xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta, iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka labaad, xilka iyo waajibaadka guddiyada wadajirka ah. Guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhisay si waafaqsan qodobka 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 33 faqraddiisa shanaad, 106 ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 7 faqraddiisa koowaad, 61 faqraddiisa afraad ee xeeroosaadka aqalka sare ayaa u xil saaran u soo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka saddexaad, maalmaha shaqada. 1, maalmaha shaqadu waxa ay noqonaysaa kuwo xidhiidh ah toddobaad kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ah maalin cibaado iyo nasasho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loogu shaqayn doono hindise sharciyeedyada ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha guduhu.
Saddexda xeer ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: damaanadqaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka; damaanadqaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman; sugidda geeddi socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha; sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin, ayaa sheegtay in xeerarkan lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh ee kasoo shaqayn doona.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta shaqo aad u fiicanna waa la qabtay. Hadda waxaan ha ku wareejiyaan labada xog haye guddiga kumeelgaarka ah. Shirkeennina maanta waa inoo xirayaan sidaas. Aad iyo aad u mahadsan.
In ka badan 1000 qof ayaa dhiigooda ku deeqay tan iyo markii la hirgeliyey xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka oo 30 sano kadib ee dib u howlgelintiisa ku guuleysatay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, iyadoo 15-kii Sebteembar ee sanadkanna uu si rasmi ah u furay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shubay dhiig, dadkana ku booriyey inay bixiyaan si loogu badbaadiyo dadka u baahan.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeenu helaan adeegyadii aasaasigaha ee muhiimka u ahaa. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba, laakiin maanta bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa.
Bangiga Dhiigga Qaranka oo lagu qalabeeyey mashiinno iyo qalab casri ah ayaa dhiigga lagu keydiyo wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa badbaadinta nolosha dad badan oo markii hore u dhiman jiray dhiig la'aan darteed, maadaama horey uusan u jirin keyd loogu hagaago dhiigga, sida uu ii sheegay maamulaha Bangiga Dhiigga Qaranka, Dr. Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Xaruntaas ay u dhisan tahay iyo siday u qalabeysan tahayba, waxay awood u leedahay inay dhiiggaas baahidiisa intii awood ah inay daboosho. Xilli munaasib aynu kusoo aaday, sababtoo ah baahiyaha dhiigga ee dalka aad iyo aad ayay u weyn yihiin. Marka laga soo tago xaaladaha caafimaadka ee la xiriira in dhiig loo baahdo, nafaqa darrida ka mid tahay, haweenka foosha oo dhiig baxa ku yimaado, xaaladaha kaleento dadka cudurrada qabo oo dhiigga iyo walxaha dhiigga u baahan, ka sokow xaaladaha emergency-ga oo waddankeena uu ku jiray sanadadii u dambeeyey, waxay lagama maarmaan u tahay in la helo kayd ka jawaabo baahi kastoo deg deg ah oo timaado oo la xiriira dhiigga. Qof dhiig hadduu u baahdo, wax dhiig aan ahayn oo la siinayo ma jirto. Caalamka hadda tiknoolajiyada iyo horumar kasta uu gaaray iyo xataa cudurrada qaarkood oo naadirka iyo kansarka daawooyinka qaar loo helay, haddana dhiig hadda warshad gaar oo soo saarto ma jirto. Dhiigga dadku ku jiraa, ayagaana ay tahay inay dhiigooda sadaqaystaan si ay badbaado ugu noqoto nolosha walaal kale oo Soomaaliyeed oo dhiiggaas u baahan.
Tan iyo markii si rasmi ah loo bilaabay shaqada, waxaa xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka si iskooda u yimaada mas'uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah oo rabay inay dhiiggooda ku deeqaan si ay qayb uga noqdaan badbaadinta walaalahooda u baahan.
Waxaan u nimid inaan bilow u noqono furitaanka bangiga dhiigga, isaan dhiiggeena ugu deeqno. Xildhibaanadii iyo wasiirada haddii bilaabayaan, micnaheedu waxaa waaye dadka Soomaaliyeedna way u bisil yihiin inay howshaas ka shaqeeyaan.
Waxaan maanta imaanay si aan dhiiggeenna ugu deeqno bangiga dhexe ee qaranka ama National Blood Bankiga dalka uu leeyahay. Runtii waa baahi muddo taagnayd oo dadkeennu ay u baahnaayeen inay helaan xarun dhiig ay ka heli karaan oo free ah.
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed, degan degmada Wadajir. Waxaan maanta soo booqday Bangiga Dhiigga Qaranka aniga oo doonaya inaan sadaqaysto dhiig, kaasoo halkaasoo laygu sheegay in dhiigga si bilaash ah lagu qaado. Hadda waxaan maray dhammaan processkii, dhiiggayga waa la baaray, dhiiggiina waa layga qaaday, 500 dhiig ayaan shubay.
Dhiigga waxaa waaye waa midka ugu wanaagsan ama waxa ugu wanaagsan, maxaa la yihahdaa, ee la sadaqaysto. Dhiigga maanta aa bixisana waxaa u baahan beri mid walaalkaa u baahan. Marka sidaa darteed dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardaydaba waa ku dhiirigelinaynaa inay, maxaa la yihahdaa, bangiga imaadaan, ee soo booqdaan, ee, maxaa la yihahdaa, ay dhiiggooda bixiyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay diyaarinta Bangiga Dhiigga Qaranka oo si casri ah loo dhisay, waxaana hadda wixii ka dambeeya soo dhammaaday dhiiggii loo naadin jiray bukaanada, sida uu xusay Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, oo noqday qofkii ugu horreeyay ee dhiiggiisa lagu keydiyo Bangiga Dhiigga Qaranka.
Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan.
Inta aan ku jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan ogaanay hababka kala duwan ee looga shaqeeya kaydinta dhiigga oo u baahan xirfad iyo takhasus. Waxaana xusud mudan in dhiigagga iyo dhacaanada halkan lagu keydiyo ay soo dalbadaan isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo si bilaash ah loo siiyo si ay bukaanada ugu badbaadiyaan.
Qaybtan si gooni waxaa loogu isticmaalaa xinjirowga dhiigga ama platelet-ka oo muhiim u ah bukaanada qaar.
Marka waa platelet incubator. Iyadu waxaa lagu keydiyaa room temperature, laakiin waa inay ahaataa continuous agitation, inay saas u dhaqdhaqaaqdo waaye. Talaajadan waa minus ku shaqeysaa, -20 ilaa -40. Waxaa lagu keydiyaa markasta ujeedada dheecaanada dhiigga oo ku kaydsan, warbixinadooda marka la keydiyey, xilligay dhacayaan iyo nooca dheecaanka uu yahay laftiisu waa ku qoran. Sidaa daraaddeed wuxuu noo kaydsanaan karaa ilaa hal sano.
Muwaadin, soo booqo Bangiga Dhiigga Qaranka oo bixi dhiiggaaga kuna badbaadi waalidiintaada, walaalaha iyo ubadkaagaba. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka, magaalada Muqdisho.